Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ka qaybgalay shirkii labaad ee aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamadooda ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaas oo Jimcihii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Shirka ayaa waxaa iskugu yimid madax iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka ciidamada kuleh howlgalka AUSSOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika, iyadoona diiradda lagu saaray amniga Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka iyo sidii loo heli lahaa maalgelinta waarta. Dowladda Masar ayaa markaa shirka ku xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada ay siisay Soomaaliya, iyadoona sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo sidoo kale nabadda guud ee caalamka. Qaahira ayaa sidoo kale ku baaqday in loo helo maalgelin joogto ah oo lagu taageerayo howlgalka AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo markaa muujisay walaaca ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka. Masar ayaa ugu baaqday beesha caalamka ah iyo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay sii xoojiyaan taageerada dhaqaale iyo saadka si AUSSOM u gudato waajibaadkeeda amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar ayaa ku celisay mowqifkeeda taageerada midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ka hortimid tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqi karta midnimada dalka, gaar ahaan aqoonsiga Israel siisay waxa ay ugu yeertay Somaliland. Masar ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya, iyadoona kaashanaysa khibradeeda dhinacyada la dagaalanka argagixisada, sugidda xuduudaha iyo dhismaha awoodda hay-adaha dowladda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.